Bismi illahi raxmaan raxiim.
حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 14. Faqad qaala Allahu tacaala: man kaana yadunnu an lan yansurahu Allah, an lan yansurahu Allahu fi dunya waalaakhira, falyamdud bisababin ila asamaa huma liyaqdac falyandur hal yudhibanna kayduhu maa yagiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan aayadaha ka horeeyey wuxuu inooga soo warramay dadka waxaa ka mida kuwo Ilaahay u caabudaya calaa xarfin, qaar shakisan Ilaahay diintiisan iyo nebigiisa inaanu u gargaarayn ka shakisan baynu ku soo marray dersigii hore. Haddii uu markuu islaamo caafimaad iyo awlaad iyo hanti helo, waxau odhanayay diintani waa mid wanaagsan. Dabeedna waxa uu samaynayay wuu ku nagaanayey. Haddii maalan abaar iyo xanuun iyo wax uu la kulmana, wuxuu odhanayay diintanaa dhibtan bay igu wacanoo way ridoobayeen. Dabeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoogu socday dersiga hore dadkaasi inay xag gaalnimadoodii ku noqdeen markay adduun wax ku qiimeeyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamay akhrihi adduunba inay khasaareen kuwaasi, khasaaro cadna ay yihiin oy sanam caabudeen, dhib iyo dheeftoona aan lahayn. Haddana mu'miniintii oo wixii looga baahnaa rumeeyey oo camalkii samaan la yimi iyo abaalmarinteedu janna buu Ilaahay nooga warramay. Manka haddaba halkan cad darsigeennan iyo way isku xidhan yihiin darsiga hore, waxay iskaga xidhan yihiin cidda intay islaamtay ridowday baa waxay aamintay inaanu Ilaahay diinta u gargaarayn amba nebigaba. Dabeedna Ilaahay baa wuxuu yihi jalla wacalaa: man kaana yadun, man shaksiga kaana ahaaday, yadunnu kii malaynaya, an lan yansurahu Allaahu fi dunyaa, Ilaahay inaanu adduunyadan u gargaaraynin cidda malaysa, iyo walaakhira, ta dambe ee aakhiraba cidda malaysa inaanu Ilaahay nebigiisa Muxameda u gargaaraynin, falyamdud ha taago, bisababin xadhig ha ku soo xidho, ila samaa, samada. Samada sideeda waxaa la yidhahdaa wixii inaga koreeya uun. Tan saanqaafka guriga ha ku soo xidho xadhig, uma liyaqdac, dabeedna ha isdabo oo naftiisii ha gooyo uunbaa loo jeedaa. Falyandur, dabadeedna ha eego, hal yudhibanna inay tagsiisay, kayduhu shirqoolkiisaa dilka gaadhsiisay uu isdabay, maa yaqiidu wuxuu ka cadhaysnaa. Aayaddu waxaad mooddaa macnaheedu inuu yar adag yahay, laakiin waxay la mid tahay uun qofka nebigan xaasidaya falyamut qaydan un. Horta macnuhu waa hadhinta weeye. Marka bal saddex tafsiir baynu saaraynaa. Ka koowaad, qofka moodayey inaan Ilaahay Nebi Muxamed u gargaarayninow, intood xadhig gurigaa ku soo xidhato istab, markaad dhimato oo umalyaqdhacdu waa neeftaybaa go'aysa. Dee xadhigga marka meel sare lagu xidho la soo boodo ee qofku laalaadsamo, naqaskiibaa go'aya.
Bal naqaskiisii ha jaroo ha dhinta wey. Markii uu dhintay ayaa Ilaahay yidhi: falyandur, ha eego, hal yudhibanna kayduhu maa yaqiidu. Ha dhimaybe muxuu eegi baad isweydiinaysaa. Marka qofkiiba dhimaye maxaad eegi doontaa? Calaa fardin wa taqdiirin barana waa ku qadaro. Bal haddayba sidaasi dhici lahayd oo aad istabto, hadday nebiga iyo saxaabadu dhammaan lahaayeen, dee wuxuunbay kuu tari lahayd. Ee bal adigu waxaad eegtaaba in ay wax kuu kordhinaysa iyo in kale. Waxba dee ma kordhinaysa weye, waxba ma kordhinayso. Kaasi waa tafsiir oo qofkii Nebi Muxamed moodayay inaan Ilaahay u gargaarayninow, falyamdud ila samaa'i, samada ha ku soo xidho, bisababin, xadhig, uma lyaqdac, dabeedna naftiisii ha jaro oo sidaa isku daba ha inagu dhaafo. Tafsiir wakaa. Tafsiir labaad, dadkan Ilaahay uu ku tilmaamay inay diintii lug la soo galeen, yidhi waxaa idinka mida man yacbudullaha calaa xarfi, kuwaa waxay ka warwareen risiqa Ilaahay wax arsaaqayo oo waxna dilayo waxna noolaynayo. Dabeedna kuwaasuu Ilaahay ku yidhi: man kaana yadunnu, qofka malaynaya, an lan yansurahu llaahu, inaan Ilaahay arsaaqaynin. Qofka Nebi Maxamed ila risqu kuma xidhne, qofka malaystay inaan Ilaahay waxba siinayninow, fi dunyaa, adduunyada aanu ku siinaynin wuxuu ku noolaado, wal aakhiratina aanu ku siinaynin janno, qofka maleeyey hadduu islaamow, falyamdud bisababin ila samaa uma lyaqdac. Kaasina intuu xadhig samada ku soo xidho ha isdeldelay isaguna. Mar hadduu aaminay inaahay adduunyada waxba ku siinayn, aakhirana aanu janno ku siin, ma nolol baa jirta? Waxaad mooddaa Qur-aanku inuu aad ula socdo dadka isdaba, waa dadka rajago'a, soo maaha? Mar haddaad Ilaahay ka rajogooday, dee nolol kale kuuma taallee, isdab weeyaan isaguna. Waa tafsiir labaad. Mid saddexaad, waxaynu wada ognahay waxyigu in samada Ilaahay uu ka soo dejiyo. Waxaa la leeyahay marka man kaana yadunu an lan yansurahu llaahu, qofkaa malaynaya inaan Ilaahay Nebiyullaahi Muxamed u gurmanaynin fi dunyaa waalaakhira, hee, falyamdud bisababin ila samaa. Samada had iyo jeer haddii imaka meel dheer xadhigaad ku soo xidhato, waxaa suuroobaysa intood qabsato inaad fooq dheer ku korto xadhiggaa. Markaasoo uma doonaysid inaan Ilaahay Nebi Maxamed u gargaareen, bal xadhig samada ku xidho oo koroo waxyiga samada ka imanaya ka jidgoyn u gal. Markaa weeye kaasina intood xadhig samada ku xidhato ood xadhiggaa raacdo, waxyiga samada ka imanaya de intood jidgoyn u gasho, nasriga goo Ilaahay. Taasina miyay suuroobaysaa? Maya. Haddaad ka warwartay naftaadu waxay cuni lahayd istab ood risiqii Ilaahay aad ka warwartay, haddaad Nebi Maxamed inuu diin Ilaahay nasri aanu siinaynin aad malaysayna, dee markuu Nebi Maxamed Ilaahay guulsha siiyo adduunyadaba ee uu Maka qabsado eed aragto diintii, markaa istabday waa sax. Haddii kale adugu dee qaadicu dariiq noqo, waxyiga ka goo, dee midna intaa midna waxba kuu kordhin mayso. Marka waxaad mooddaa inay ugu yar adag tahay uun markuu qofkii dee risiqa ka warwaree istabay waa siduu doonayey, laakiin ka doonayey inuu waxyiga jaro ee waxyiga goyn kari waayey, amba ka doonayey in Ilaahay aanu u hiilin nebiga iyo muslimiinta iyo diinta, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arkay islaamkii oo koraya iyo nasrigiisa, kuwaasay istabistu ku wanaagsan tahay oo falyamut qaydan oo kale unbay noqonaysa. Mar lafdigaan isa saaro inagoo isticmaalayna daba tafsiirka nebiga cidda ka xun diintiisa. Man shaksiga kaana haday yadunnu ka malaynaya an lan yansurahu llaahu, Ilaahay inaanu u gargaaraynin ayo nabiyahu Muxamadan sala allahu calayh wasalam baa halkaa inoogu jirta oo damiir waxaa loo celin jiray Dee madkuur la soo dhaafay, nebiguna maynaan soo marinba magiciise. Xaggaynu damiirkan lan yansurahu llaahu u celinaynaa? Waxaynu u celinaynaa manka qofkii nebiga rumeeyey Madiine yimi ee haddii barwaaqo iyo caafimaad uu la kulmana islaamnimadiisii aaminaya, haddii kalena ridoobayey baa loo jeedaa. Marka kuwaasaa ka warwaray, nebigii ka shakeeyey, wixiisan xaq maaha. Ila waatan qofkii u yimaadaaba carruurtu ka dhimayse, berigaas xanuun baa joogi jiray, Yasribaa la odhan jiray baa la. Man kaana yadunnu an lan yansurahu llaahu, Ilaahay qofkii malaynaya inaanu nebigiisa u gargaaraynin fi dunya waalaakhirati, falyamdud, ha ku xidho, bisababin, xadhig, ila samaa'i ha ku soo xidho, uma liyaqdac, naftiisii ha ku ciijiyo oo ha ku bakhtiiyo sidaa. Markuu dhinto, falyandur, ha eego, hal yudhibanna, bal inay saareen oo ay tagsiiyey, kayduhu, isdabitaankiisaasi, maa yaqiidu, wixii uu ka cadhaysnaa oo diinta horumarkeeda. Markuu arkay inaanay waxba noqonin, de haddabanba islaamba gaalow. Wakadalika, Ilaahay baa wuxuu yidhi sidaa aan u soo dejiyey aayadaha, wakadaalika waxay la macno tahay uun sidaan aayadaha u soo dejiyey hore ayaanu anzalnaahu u soo dejinnay Qur-aankanna aayaatin bayinaat, aayaatin aayado, bayinaatin xaal ay yihiin aayadahaasi kuwii xaqa caddaynaya. Wakadalika anzalna alaayaat baynu qadaraynaa aayad sidaa dee aayadahan imanka aynu ka hadlaynay Alla aan u soo dejiyey buu yidhi, si la mid ah ayaanu anzalnaahu u soo dejinnay aayaatin aayaad, bayinaatin xaal ay yihiin aayadaha dambena kuwii xaqa caddaynaya. Wa anna Allaha, Ilaahayna, yahdii, waxa uu hagayaa oo uu hanuuninayaa, man yuriidu, cidduu uu doonayo, maxay hudaahude, cidduu hanuun la doonaba Ilaahay hanuuninaya. Ee Qur-aankaa uu nebigu akhriyaya iyo dacwaddaa la gaadhsiinaya wax saamayna oo ay ka beddelaysaa ma jirto. Oo Ilaahay baa wuxuu leeyahy jalla wacalaa, wa ana Allaha, Ilaahayna mar haddii aayadihiina la soo dejiyo, aayadihiina ay xaqa caddaynayaan, dad badan oo aan raacaynina ay idiin muuqanayaan, wa anna Allaha, Ilaahay baa yahdii hanuuninaya, man yuriidu, cidduu doonayo, maxaynuu qadari, hudaahu, hanuunkiisa. Sidaa awgeed bal marka qiimee adugu ina aladiina aamanuu waa iska aayad ay istinaafa. Ina aladiina aamanuu, kuwa muuminoobay ee islaamkaa, iyo waladiina haaduu, kuwa yuhuudoobay ee Yuhuudda la yidhaahdo, wasaa'ibiina, waa firqa Yuhuudda ka mid ahoo caqiidada uunay xagga hoose wax ku kala duduwan yihiin, kuwa saa'ibiinta la yidhaahda ee Yuhuudda ah, iyo wanasaaraa, kuwa nasaarada la yidhaahda ee kiristankaa, iyo walmajuusa, kuwa sanam caabudka ee bilaadiinta ah, hee, iyo waladiina ashrakuu, kuwa mushrikiinta ah ee sanam caabudkaa. Intaa isku wada daro, ina Allaha, Ilaahay baa yafsilu, kala sooci doona, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada kuwa Ilaahay baa kala saari doona subxaanahu wa tacaala. Waa lix: ina aladiina aamanuu waaladiina haaduu wasaa'ibiina wannasaaraa waalmajuusa waalmushrikiina. Intaa markaynu isku wada darro, waladiina ashrakuu dheh, waa lix qolo. Lixdaa qolo markay qiyaamadu dhacdo, ina Allaha, Ilaahay baa yafsilu, kala soocaya, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaama. Shan qolo naarta lagu shubayaa marka. Waladiina aamanuu, kuwa ugu horreeyunbaa badbaadaya. Ilaahay baa kala sooci doona. Adduunyada weynagana isdhex qaadayna dee gaal iyo islaamee roobku inoo wada do-ayo.
Aad weliba moodo gaaladu inay nooga badsanayaanba nacfiga adduunyada. Sidaa awgeed buu leeya Ilaahay baa yafsilu baynahum yowma alqiyaama biidkhaali almu'miniina aljanna. Waxaa lagu kala saarayaa in jannada la geliyo mu'miniintii, wa idkhaali gayrihim annaar, inta kalena naartuu Ilaahay geynaya intooda kalena. Ina Allaha Ilaahayna calaa kulli shayin wax walba qadiirun. In Allaha calaa kulli shayin shahiid be. In Allaha Ilaahay baa calaa kulli shayin wax walba shahiidun, isagaa goobjooga oo arkaya oo xaadira. Sidaa awgeed buu reero gaalana naarta ugu gurayaa, reero jannadana uu jannada u geynayaa. Sidaasaa in Allaha calaa kulli shayin shahiid. Shahiid markhaatigu muxuu ahaa sideeda? Qofka caalimka ku ah axwaasha waxa meesha ka dhacay. Marka qofkan dee markhaatiga furaynu u baahanaa waa caalim buu ku yahay, sow maaha? Sidaa awgeed baa Ilaahay ku yaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ina Allaha calaa kulli shayin shahiid, isagaa cid walba goobjo, waa caalim mushaahada, wuu arkaaba. Saasuu gaal oo dhanna naarta ugu urinaya, mu'min oo dhanna jannada. Alam tara in loo kala qaybsan yahay sidan oo Ilaahay kala saari doono. Alam tara, sow ma aragtid islaamow, amba ma ogidba oo cilmigeeda ma haysid, anna Allaha Ilaahay yasjudu lahu inay u sujuudaan oo ay caabudaan, sow ma ogid, man fi samaawaati wa man fi lard, man makhluuqa fi samaawaati ku sugan, jamaadaad iyo khayru jamaadaad, jamaadaad iyo khayru jamaadaad, iyo wa man fi lardi in ay u sujuudayaan Alle makhluuqa dhulka. Alam tara, miyaanad ogeyn oo cilmigeedu aanad ogaanin, anna Allaha Ilaahay yasjudu lahu inay caabudaan man fi samaawaati wa man fi lardi, makhluuqa samada iyo makhluuqa dhulkuba? Cilmigaagu halkaa miyaanu gaadhin? Gaadhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inooga caddaynayaa oo inooga warramayaa jalla wacala, makhluuq horta Ilaahay buu caabudaa si majaaz ah iyo si xaqiiqo ahba. Majaaskii ayaa badan marka bal samada makhluuqa jooga dee Qur-aanka inooga warramay iyo nebiga inay malaa'ig joogto Ilaahay caabudaan, oo waxaa caqligalay mantu ku dhacdaa. Waman fil ardi inay caabudaan jin iyo insi iyo bahaa'im iyo dhir iyo dhagaxba. Ilaahay barku inoo caddeeyey makhluuqa samada iyo makhluuqa dhulkuba inay Ilaahay caabudaan buu ku cadfay haddana washamsu waalqamar, ama washamsa, labada qiraba way jiraan, washamsa waalqamara, qoraxda iyo dayxuna Ilaahay bay caabudaan. Waalnujuumu waaljibaalu waashajaru waaddawaab, iyo buuraha iyo xidigaha iyo dhirta iyo nooluhuba Ilaahay bay caabudaan. Wa kaiiru min annaas, in badan oo dadka ka midina Ilaahay bay caabudaa si xaqiiqa ah. Wa kaiirun, in fara badanna, xaqa calayhi alcadaab, cadaab baa ku sugnaa, waa gaaladii. Waxaynu yar kala saari doonaa un maxaa Ilaahay intuu inooga warramay man fi samaawaat wa man fi lardi buu makhluuqu ku dhan yahay. Waxaa samadana Ilaahay bay caabudaan, makhluuqa dhulka Ilaahay bay caabudaan. Haddana wixii samada waxaa laga soo reebay washamsa waalqamara wanujuum. Ma xikmad baa ku jirta saddexdan la soo reebay? Xikmadda ku jirta, dad baa makhluuqa caabuda oo majuusiyiintaa mashquul ku ah qoraxda iyo dayaxa iyo xidigahaba waa la caabudaa. Markaa markii guud ahaan laynoo sheegay in makhluuqu Ilaahay caabudo samada jooga, ayaa gaar ahaan qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha ay qaar ku mashquulinay caabudaan, iyagaabay Ilaahay caabuda. Markaa ma cid Ilaahay caabudaysada adigu aad caabudaysaa baa lagu canaananaya.
Waljibaalu washajaru wadawaabu, innagaa laynala hadlayaa markaasna oo layna leeyahay qaar baa sanam caabudo qori laga qoray, oo buurtana sanamaa laga qoraa, dhirtana sanamaa laga sameeyaa, wadawaabuna qaar baa lo'da caabuday iyo shaydaanka. Iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddaa ogaateen oo aan idinka xarimay makhluuqaan aniga ahayn inaa caabudaan cir iyo dhulbana waxaa joogaa ogaateen, washajaru waljibaalu ugu horeysa buuruhu iyaga laftoodaa Ilaahay caabuda, washajaru dhirtuna Ilaahay bay caabudaa. Marka ma makhluuq makhluuq caabuday baynu mayaa jira wax ku helaya? Maya. Markaa haddii sanamkaagu dhagax ka qornaa iyo hadduu qori ka qornaa sida koorahaba kuma anfaca weeyaan, waxaas Ilaahay buu caabudaya. Wadawaabu xooluhuna, dawaabtu macaa innagaa layna yidhahdaa, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Ilaahay baa yidhi wamaa min daabbatin fi lard, ma jiro noolo ardada korkeeda mara ilaa hadduu jira cala Allaahi unbuu risquhaa, Ilaahay ayuunbuu risiqeedu ahaaday, soo mahayn? Markaa dawaabtii waa macaa innagaa ku jira, Ilaahay bay caabudaan. Markaa kuwa looda caabudayuunbaa laleeyahay, amba dee noolaha kale dee Ciise iyo Cusayr iyo ayuunbaa laleeyahay, waxaas Ilaahay bay caabudaan, ku mashquulina. Xikmadan ku jirta inay Ilaahay makhluuqu caabudo dawcan aw karhan te doontaba ha noqotee waa majaas, oo dhirtu markay sidan u liicliicayso Ilaahay bay caabudayaan, qoraxdan socotaa Ilaahay bay caabudaysaa. Cibaadadaasi waa daaca, waa dawcan. Dee way diidi lahayn cidda sidan gaalada, cidda Ilaahay diidan amarkiisu may raacdeen. Markaa bacdama ay amar Ilaahay ku shaqaynayaan oo dhirtu doogga ku saarayso oo cirku ku da'ayo oo xidiguhu inoogu shaqaynayaan oo dayaxu ku iftiimaya, dhammaan Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala caabudaan majaasan wey, majaasan. Laakiin inagu ma garanayno siday Ilaahay u caabudaan. Xaqiiqadii waa tan inoo soo socota. Haddaba waa kaiirun in fara badan oo minannaasi dadka ka mida waa muuminiintee, Ilaahay bay u sujuudaan oo ay caabudaan cibaado dhaba. Wa kaiirun in fara badan haddaba xaqa oo minannaasi unba u qadaran, wa kaiirun in fara badan oo minannaasi dadka ah xaqa calayhi mantaa mufrad iyo jamacba ku dhacda. Markaa mantii un baynu mufrad ka dhigaynaa iminka. Wa kaiirun in fara badan oo khalqiga bini aadanka la yidhaha ka mid a xaqa waxaa ku sugmay calayhi alcadaabu, cadaabkiibaa ku waajibay oo waa reero gaalo, sidaa awgeed iyagu ma sujuudaan. Halkaa maxaad ka fahamtay marka? In Ilaahay mu'minna uu cisayn doono, gaaladana uu ihaanaysan doono. Oo dee markaynu waladiina aamanuu sideedda sinfi in la kala saarayo, qolona janno tegayso, qolona naarta tegaysaynu soo fahamnay. Haddaba waman yuhinullaahu, bal bini aadankii saa u kala qaybiyo, cidda Ilaahay ihaaneeyo ee uu helnaar ka dhigo ee islaami weyda, hee famaa lahum min mukrimin, cid karaamayn karaysaa dee kaa ma jirto. Famaa lahum min mukrimin. Waman yuhin illaahu, cidda Ilaahay ihaaneeyo uu shaqi ehlu naaroo bilaa cibaadaa ka dhigo, famaa lahu uma sugnaanin min mukrimin, cid karaamaynaysa oo ku qasbaysa islaamnimada ma jiro. Halkaa maxaad ka fahamtay? Cidda Ilaahay karaameeyana inaan cidina ihaanaysan karayn. Mar haddii ciddii Ilaahay uu duleeyey cid cisaynaysa oo karaamaynaysa aanay jirin, cid uu ciseeyeyna cidina ma dullayn karto. Ina Allaaha Ilaahay baana yafcalu samaynaya maa yashaau, wixii uu doono, inuu cidduu doonana ciseeyo, cidduu doonana ihaaneeyo. Haadaani labada qole, qolana Ilaahay uu ciseeyey, qolana uu ihaaneeyey.
Khasmaani waa laba doodaya, islaamnimada isku haystaana way dagaalamayaan. Maxay ku doodayaan? Ikhtasamuu fii rabbihim, Rabbi cibaadadiisa iyo diintiisay isku haystaan, oo innagaa gaal iyo Islaam isu hayna isdilayna. Marka diintii Ilaahay baa la isku haystaa. Markaa faladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, qudicat lahum, waxaa loo jarayaa hiyaabun min naarin, dhar naara baa loo jaraya. Sidan daynana bacadlahan ka soo goosanaya laba waaroo aan shaar iyo khamiis ka tasho ayuunbaa Ilaahay yidhi faladiina kafaruu, kuwii gaalada, qudicat lahum, waxaa loo jarayaa hiyaabun, dhar oo min naarin ah, dabeedna waa loo xidhayaa dharkaa. Dee markaa ilaa sharabaadada loo soo geliyo garankii iyo wixiiba, dee madaxu uu bannaanaado. Yusabu, waxaa lagaga shubi doonaa, waxaa lagu shubayaa min fowqi ru'uusihim, xagga sare oo madaxa waxaa lagaga soo shubi doonaa alxamiimu, biyo naar ah oo la kululeeyey. Yusharu bih, waxaa la dhalaalaya biyaha maa fii buduunihim, waxa calooshooda ku jira. Ilaahay bayn ka magan gelaynaaye, marka madaxa biyaha lagaga shubo, haydha caloosha ku jirtaa dhalaalaysa, diirkiina wuu murxayaa. Markii mara naaro loo xidhay baa yusabu, waxaa laga shubi oo lagaga qubayaa min fowqi ru'uusihim, jamaca gaalada ah madaxyada waxaa lagaga soo shubayaa alxamiimu. Xamiimku markaad Qur-aan ku aragto waa biyaha intoo la kululeeyo kulaylka khayr caadi laga dhigay, nihaayat alxaraara. Yusharu bihi, waxaa la dhalaalaya biyaha kulaylkooda awgood maa fii buduunihim, waxa caloosha ku jira. Waljuluudu, haraggana wuu ka murxaya. Sidaynu aragnay qofka dee marka biyo kulul lagu shubo uu diirku u raaco biyaha, dee waa qaar ka sii kulul, diirkiibaa ka murxaya. Ilaahay inaga badbaadiye. Walahum, waxa ay leeyihiin, macnaa waxay mutaysteen maqaacidun, budhadh min huuro min xadiidin, xadiida, dubayaal baa lala dhacayaa, godad naara lagu shubayaa. Kulamaa araaduu, mar allaala markay doonaan an yakhrujuu, naarta inay ka soo baxaan, min ghammin, murug awgeed, hee uciiduu fiihaa, dubayaashaasaa lagu celinaya. Sida waxaynu naqaanaa dheriga marka wax lagu karinayo, amba hilib ku shuba, amba garow, amba beriiso, waxa way la soo kacaan, wuxuu biyuhu way soo raashinkiibaa soo raaca hataa iyagoo murmudhle. Markaa dee maxaa wada? Biyahan kulul baa dee soo dallacaya. Markaa markay afka naarta ku soo dhowaadaan baa dubaha madaxa lagaga garaacaya. Haddana marka khamiis naaro loo xidhay ee biyo naara madaxa lagaga shubay ee hoostii holucu soo qaadayo ololka soo raacayaan ee haddana dubbe lagu celinayo, haddana ma dhimanayaan. Laa yamuutuuna fiiha walaa yaxyaa. Ilaahay baa yidhi naarta lagumana dhinto lana noolaan, hana dhiman hala noolaan baa la yidhahda. Allah inaga badbaadiyo. Kulamaa araadu an yakhrujuu min qamin uciiduu fiihaa, dubayaashaasaa lagu celinaya. Waxaa lagu odhanayaa duuquu cadaaba alxariiq, duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, cadaabkan kulul dhadhamiya. Oo haddii dhadhamo layskaga tegayo dhibiba ma jirteene, waa tahakum, waa gala. Eelunaarkii odhaya idinkii alla dafiraye, duuquu waxaa dhadhamisaan cadaaba alxariiq, cadaabkan aad u gubayo makhluuqa. Marka gaaladii Ilaahay uu inoogaga warramay, Ilaahay subxaana wa tacaala marka gaalka jazihiisa laga warramo, haddana mu'miniintaa lagu xigsiiyaa. Ilaahay baa wuxuu uhi jalla wacalaa: ina Allaha, Ilaahay, yudkhilu, wuxuu gelinayaa, aladiina aamanuu, kuwa muuminoobay, wa camiluu saalixaat, ee shaqada fiican qabtay, jannaatin, bustaano, tajrii, ay soconayso, min taxtihaa, Dhirta dhexdeeda al anhaaru, webiyadii macruufka ahaa ee min maa'in, min labanin, min casalin, min khamrin ahaa ayaa qulqulaya. Yuxallowna fiihaa, jannada dhexdeeda waxaa loogu labisayaa min asaawira, shuuliyaal iyo saacado ayaa rag iyo dumar loo gelinaya, min dahabin oo ah dahab, min dahabin ah. Yuxallowna fiihaa, waxaa lagu qurxin doonaa rag iyo dumarba min dahabin wa lu'lu'in, dahab iyo jawharta nooca lu'lu'a la yidhaahdo ayaa lagu qurxinaya. Ragga waa tii adduunyada xaaraam ka ahaa dahab, laakiin aakhiro waa loo xidhayaa. Marka waa wixii saacadihii iyo fargalladii iyo silisyo iyo shuuliyaal markay xidhaan rag iyo dumarba la shuguguxleeyo. Wa libaasuhum fiihaa, lebiska jannada dhexdeedu xariirun weeye, waa xariirta nooca jilicsan oo diibaaj iyo sundus labadaba waa loo xidhayaa. Wa libaasuhum fiihaa xariirun. Wahuduu, maxay ku mutaysteen jannadan iyo nicmadan Alla ku qof? Ile dadna waa tan la halaagay, dadna waa tan xariir iyo dahab loo dhammeeyey. Ee beeraha innaguba waynu jecella iminka gurigaagu in laba idb id amba shan baloog intood isku xidho aad bustaan weyn oo wax waliba ka baxaan, waynu jecellahay. Marka Qur-aanku habdhaqankeennu inoogu warramay, waxaa leeyahay dee nin waliba beer weyn oo qasri ah guri ku dhex yaalla oo min jannaatin. Had iyo jeer waxaa laga cabiraya in Allaha yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwaa islaamee camalka fiican qabtay waxay leeyihiin iyaguna oo Alla gelinayaa jannaati. Waxaad ka fahmaysaa beer laguma gelinayo, dee gurigii iyo qasrigaagiina wuu ku yaallaa meesha aad geli lahayd. Markaad beer iyo bustaankii iyo gurigii isla heshaa, yuxallowna fiiha min asaawira min dahabin walulu'in wa libaasuhum fiiha walulu'anna way jirtaa qiradaasina, maryahooduna waa xariir. Maxay ku mutaysteen baad isweydiinaysaa. Haddaba nicmadaa Ilaahay baa yidhi wahuduu ila ayibi min alqowl. Wahuduu, waxa lagu hanuuniyey markay adduunyadii joogeen, ila ayibi min alqowli, ta wanaagsan ee hadalka ah ayaa lagu hanuuniyey. Wahuduu ila ayibi min alqowl, oo qowlka wanaagsan ee dayibka ee Ilaahay ku hanuuniyey baad isweydiinaysaa muxuu ahaa? Wuxuu ahaa ilaa siraadi, qowlkaasi wuxuu ahaa laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuul. Waa kelima suuratu Yuusuf baynu ku soo maray, ka shajaratin dayibatin asluhaa fi samaa. Kaa kelmadda wanaagsan waa laa ilaaha ila Allahu. Markaa wahuduu ila dayibi min alqowl, markii adduunyadii la joogay ayaa hadalkii wanaagsanaa ee macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro Alla mooyaane ayaa lagu hanuuniyey. Wahuduu, waxaad dareemaysaa inaanu iska hanuunine, xagga Ilaahay baa laga waafajiyey, nebiguna wuu tilmaamay. Wahuduu waa la hanuuniyey oo qowlka san baa lagu hanuuniyey. Weliba wahuduu, waxaa lagu hagay oo lagu hanuuniyey ila siraadi alxamiidi, Allaha la mahadiyey waddadiisa, oo ihdina siraad almustaqiimkaynu ku ducay, waddadasan ee Allaha xamiid ah waddadiisa oo diinta looga jeedo ayaa lagu hanuuniyey. Sidaasay qoladanna jannada ku heshay, qoladanna naarta lagu geeyey. Ina aladiina kafaruu, haddaba kuwa shaqada gaalnimada a qabtay, walxaal yasuduuna can sabiili illaah, Ilaahay daacadiisana dadka ay ka hor joogsanayeen, waalmasjid alxaraam, masaajidka xurmada Ilaahay lehna ee loo siman yahayna ay dadka u diidayeen, waa mushrikiintii.
Alladii masaajidkaasoo jacalnaahu aan ka dhigay oon mansag macbada uga dhigay linnaasi dadka khalqiga oo dhan, waa goob ka dhaxaysa oo dee laga xajiyo. Marka in aladiina kuwa kafaruu gaaloobay wayasuduuna can sabiili illaah, Ilaahay waddadiisana dadka ka hor joogsanaya, iyo walmasjid alxaraam, masaajidka Ilaahay ee xurmada leh, alladii masaajidkaasoo jacalnaahu linnaas dadka loogu talagalayba. Jacalnaahu linnaasi dadka waxaanu uga dhignay mansakan wa mutacabidan, meel Ilaahay lagu caabudo ay ku daacaystaan oo laga xajiyaan uga dhigay. Sawaaun alcaakifu fiihi walbaadi, sawaaun xaal ay yihiin mid ay u siman yihiin alcaakifu ka deegaanka u ah xarameynka, alcaakifu fiihi ka masaajidkaa degan, iyo walbaadi ka socotada ah, ka lugaynaya ee socotada ah, iyo ka mucaakifka ah dee muqiimka ku ah, way meelay u siman yihiin. Xataa sharci maa in fiisa laynaga qaado oo dadka muslimiinta bacdamaa rugnigoodii shanaad uu yahay, wixii masaalix ah ee Kacbadu ay u baahan tahay amba nadaafad mooyaane, waa meel loo siman yahay. Meel fiise iyo cashuur iyo waxaa la yskaga qaadaya ma islaamkunbuu ducfigu iskaga dhacay oo loo yidhi corona jiro iman maysaane. Waa meel loo siman yahay, kuna habboonayd ba islaamka o dhan dee wasiiradiisa diintu in la wada maamulaba, oo meel ciday cidday doontana u oggolaanayso, cidday doontana u diidaysa maaha. Oo waxaa lagu ceebaynayaa gaaladii baa la leeyahay wayasuduuna can sabiili illah walmasjid alxaraam aladii jacalnaahu linnaasi sawaa alcaakifu fiihi walbaadi. Waa meel ay u siman yihiin ka socotadaa iyo kii deegaanka ahaaba. Haddaba ma waddanka o dhan baynu u simanahay? Maya, waa inta amaakinta laga xajiyo, inta islaamku ay u siman yihiin waa intaas dee laga xajiyayo manaasigta xajku inta la marayo, sawaaun calaa fiihi walbaadi. Waman yurid, ciddii doonta, fiihi xaramka dhexdiisa, biilxaadin leexasho diinta uu kaga baxayo, mulxidnimo, bidulmin bisababi macnaa dulmi awgeed, walow inuu caayaba ka soo qaada ka masaajidka fiiqaya, amba cid ku dhex caaya, amba mid lacag ka luntayba xada, hee nudiqhu, Ilaahay wuxuu yidhi kaa waxaan dhadhansiinayaa min cadaabin aliimin, cadaab kulul baan dhadhansiinaya. Waid bawana. Haddaba sidan ay ugu siman yihiin muslimiintu dhammaantood Kacbada, aayaddan dambe ay noo caddaynaysaa. Waid bawana, wadkur nebiyow baynuu qadaraynaa, wadkur bal nebiyow u sheeg ummatulmuxamed id wakti bawana aan u caddaynay liibraahiima nebiga la odhan jiray calayhi salaam makaana albeyt, Kacbadu halkay tahay. Min Aadam ilaa ka hor beytka Ilaahay waa laga xajiyayey. Markii ummaddii Nebi Nuux la halaagay duufaankaa ayaa meeshii Kacbadu macaaqarsoontay. Dabeedna Nebiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay tusay. Marka aayaddu waxay ka warramaysaa wadkur xusi nebiyo waid bawa'na, bal hadda ka warran markaan u caddaynay liibraahiima makaana albeyt, Kacbada seeskeedii caasmay ee malaa'igtu dhigeen. Makaana albeyt markii loo caddeeyey ee uu dhisay, sida suurad kale sheegayso, waxaan amray allaa nushrik bii shayan, allaa tushrik bii shayan, inaan cid halkaa sanam iyo khayru cidna hayla wadaajinin. Waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyti anlaa tushrik bii shayan wadahir beytii, beytka Ilaahayna waxaad nadiifi beytka Ilaahay, wax allaalo waxa sanam yaalla. Markaa dee sanamadii daadkaa qaadee, laakiin sanam cid samaysata qowmu Nuux baa ugu horreeyey.
Qowmu Nuux ayaa ugu horreeyey. Bal wakhtigaa nebiyow ka waran, maantay sanama dhigdhigeen Kacbadii. Wakhtigaasaana Nebi Ibraahim la faray. Nebi Ibraahimna waa kuwan isku xoqaya oo Ibraahim dee qolo waliba way sheegataa. Allah tushrik bi shayan wadahir beytiya dahir. Waxaa Qur-aanku dee iska koobkoobni buu ku dheeganaya. Sanamada uu ka nadiifi unbaa laleeyahay lidaa'ifiina waalqaa'imiina, kuwa dawaafaya iyo kuwa taagan ee tukanayaba u nadiifi. Lidaa'ifiina warukaci sujuud, kuwa rukuucsan waa iska laysku sii adadkaynaya oo daa'ifiinta iyo qaa'imiinta iyo raakiciinta iyo saajidiintaba dee dadku way wada yihiin. Oo marka hore waa la istaagaa, haddana waa la rukuucaa, haddana waa la sujuudaa. Markii uu dhammaystiray, Ilaahay waxa uu faray Nebiyullaahi Ibraahim: waadin fi nnaas, dadka u dhawaaq, waadin dhawaaq oo ogeysii khalqiga bilxaj inuu waajib ku yahay. Ilaahay ayaa yidhi qayliyo dadka ogeysiiyo u sheeg in xaj uu waajib yahay. Dabeedna Ilaahay ow sideen dee codka u gaadhsiin buu yidhi, waan iska tamar yarayo. Adigu hadal baa la yidhi, hadalkaagaa Ilaahay baa gudbinaye. Sidii ciiddii dee Beder uu saydhay Nebiyullaahi Muxamed gaalada kunkaa ay ciiddii indhaha uga wada gashay, si la mida buu Ilaahay u faray, anaa codkan dadka gaadhsiinaya qayli. Dabadeedna intuu buur Abuqbays la yidhaahdo fuulay ayuu yidhi: yaa ayuha annaasu ina rabbakum banaa beytan wa awjaba calaykum alxaja faajiibuu rabbakum. Ilaahay anuu ii diro, beyt baa laydiin dhisay, xaj baana laydinku waajibiyey, Rabbi ajiiba oo kaalay beytka Ilaahay. Markaa sidaa marka la eedaamayo ayuu midig iyo bidixba eegay. Markaa Nebiyullaahi Ibraahim waxa maqlay ilaa waxa dhabarrada ku jiray. Cid kasta oo ajiibi doontana maalinta Ilaahay qadar u dhasho ee uu tago ayuu dhawaaqii ka ayuu buuxinaya. Oo Ilaahay baa caddeeyey markaa ya'tuuka, way kuu iman doonaan beytkaa Ilaahay bay iman, rijaalan iyagoo oo lugaynaya, wa rukbaanan bay wa calaa kulli daamirin dheh, iyo iyagoo saaran awr boglaalmay dhammaantii. Dee awrta rukuubada marka la fuulo daaqooduna uu iska yaraado, caloosha ayaa isku dhegaysa iyo fardahaba. Rijaalan wa rukbaanan aayadka la wejito sidaa odhanaysay, laakiin aayaddani wa calaa kulli daamirin, mid boglaalmay dhammaantiibay kuugu iman. Ya'tiina waxay ka iman doonaan min kulli fajin camiiq, jiho kasta oo fog. Min kulli fajin, jiho dhammaanteed bay ka imanayaan, iyo waddo dhammaanteedoo camiiqin fog. Maxay u imanayaan? Liyashhaduu manaafica lahum, inay soo xaadiraan manaafic iyaga u sugnaatay oo aakhire iyo adduunyadaba leh, aakhire iyo dadbarashaba leh ayay u iman. Liyashhaduu, inay soo xaadiraan manaafica manaafic lahum iyaga u sugnaatay, iyo wayadkuru ismallaah, isamka Ilaahay inay ku dhawaaqaan, fii ayaamin macluumaat, maalmaha la yaqaano ee 10-ka Dilxaj inay dhawaaqaan. Mufasiriintu way ku kala duduwan yihiin ayaamka macluumaadkaa. Qola waxay leedahay waa 10-ka cishaba ee walfajri walayaalin cashrin dee Ilaahay uu kaga warramay. Culimmada qaybina waxay leeyihiin waa saddexda maalmood ee iidda ka dambeeya aynu takbiirta qaadno, wayadkur ismullah fii ayaamin macluumaat. Qola waxay leedahay maalinta yowmunaxriga, maalinta wuquufka aynu bilowno takbiirta, maalinta sagaalka wata lasii bilaabo takbiirta ee xujaajtu ay taagan yihiin. Wayadkuru ismallaahi fii ayaamin macluumaat, maalmaha macluumka ee ayaamu Dilxaj ee 10-ka iyo saddexda ka dambeeya Ilaahay inay xusaan.
Wayadkuru sma Allaahi fii ayaamin macluumaat. Haddaynu nidhaahno maalmaha yowmu naxriga ka bilaabmaya sagaalka, wayadkuru smallaahi inay isamka Ilaahay ku xusaan fii ayaamin maalmo macluumaatin la yaqaano, calaa maa rasaqahum waxa Ilaahay uu ku arsaaqay oo min bahiimati lancaami ah. Bismi illaahi, Allahu akbar, inay ku udxiyaystaan. Bahiimadu waa mayeedhaanka nicmooleyda ah. Ereygan bahiima waa inaguba waa qof bahaayim baynu isku nacaa. Marka qofka lacaaya, qofka aamusan waa bahaayim weeyaan. Marka bahiimatul ancaam waxaa la yidhahda xoolahan mayeedhaanka ee aan hadal, erey ka dhexeeya weeyaan. Bahiima, geela, looda, adhiga, saddexdaa bahiimatul ancaamka in magaca Alle lagu dul xuso. Calaa maa wayadkuru ismallaahi fii ayaamin macluumaat, maxay ku dul xusayaan? Calaa maa rasaqahum, wixii Ilaahay uu ku arsaaqayoo min bahiimati lancaami ah, si ay ugu udxiyaystaan. Ilaahay baa wuxuu idhi: fakuluu minhaa, udxiyadii wax ka cuna haddaanay nidar ahayn. Wa adcimuu, siiya, albaa'isa alfaqiir, ka quustay ee faraha madhan wax siiya, macnaa shadiid baa'iska, faqiirka, wa shadiid lfakhri. Uma liyaqduu tafathahum. Markaa maalinta iidda xoolaha ay gowracaan, ay dawaafkii dawaafulifaadana sameeyaan, xoolihiina ha qalaan oo udxiyadii waa xujaajtii. Uma liyaqduu, ha iska suuliyaan, tafathahum, basaastii, basaastii ha iska suuliyaan. Maxay dee lama saliidaysanayno, codee la yskama gurayno, lama xiiranayno, lama allaalo wixii ha biiyaan. Waliyuufuu nuduurahum, wixii nadar ahaa ee ay ku nadreen haddii beytka Ilaahay geyso waxaasaan samaynoo waxaasaan samayna ha oofiyaan wixii nidar ahaa dee qofkii nidar galay. Marka intaas sameeyaan, walyatawafuu, ha dadawaafaan oo 7 jeer ha ku wareegaan, bilbeyt alcatiiqi, beytka Ilaahay, beytka Ilaahay ee horreeyey. Catiiq macnaa qadiimka, bilbeyt alcatiiqi. Dalika alamru, dalik arrintu waa sidaa. Waxaa Ilaahay uu leeyahay arrintu waa sidaa aan idin faray. Waman yucadim xurumaati illaah, cidda Ilaahay xurumaadkiisa weynaysa, beydkaa Ilaahay ee xurmada leh ee layidhi waxba ha ku dulmiyna, caday ha ka goosanina, shimbiriis halaynina, cidda weynaysa, fa huwa khayrun lahu cinda rabbi. Fa huwa isaga ayay khayrun u tahay, lahu manka xurumaadka ilaaliyey. Goorma? Cinda rabbi, Ilaahay agtiisa aakhiro marka la tagay iyo abaalmarinta maalintaasay isaga khayr u tahay. Wa uxillat lakum alancaamu, nicmooley oo dhan baa laydiin xallilay inaa cuntaan markaa gowracdaan kadib, ilaa maa yutlaa calaykum, waxaa laydinku dul akhriyi doono mayna xurimad calaykum maytatu wadam walaxmal, aayaddaasay noo cayinta. Ilaa maa yutlaa calaykum, wixii laydinku akhriyey xaaraamnimadiisa mooyaane. Fajtanibu rijza, xumaan oo dhan ka dheeraada, qurun oo dhan, oo allaala wixii nijaas daahira ah iyo mid macnawi ah. Fajtanibu rijs, khamriga iyo gaalnimada iyo shirkiga iyo wax allaalo waxa oo dhan, maandooriyi oo dhan ka fogaada iyo sanam oo dhan. Xumaantii oo dhan maxay ku ururtay haddana? Min alawthaani, in Ilaahay khayrkii la caabudo. Ilaahay khayrkii inaa ka caabudaan iska ilaaliya. Wajtanibuu qowla zuur, hadal been ah iska ilaaliya. Hadalka beentaa ka ugu darani waa inaad tidhaahdo Ilaahay baa wax lala leeyahay, oo qowla zuur dee inaad tidhaahdo Ilaahay baa wax lala caabudaya, mid ka xumi ma jiraba, erey ka dembi badni ma jiro. Waxa weheliyaa qowlo zuurida markhaatiga beentaa. Bogi miyay dhamayna? Markhaatiga beentaa ayaa ku xiga oo dee ku qabsan ku qadimay sidii iyo markhaatigii loo soo sameeyey Wuxuu la sinmayaa sanam la caabudo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.